Siyaasi Cabdikariin Muuse Maal oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal, horena uu ahaa guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal oo xilkaasi dhowaan iska casilay, ayaa maanta waxa uu ka hadlay khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda. Waxaana uu ka hadlay arrimaha ka taagan dalka, isagoo taageero u muujiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii Oktoobar 2018-ka, maalin Isniina, waxaan jeclahay halkan xoogaa hadala oo kooban inaan ku qabto, runtiina ah marxaladda maanta dalku uu marayo. Waxaan jecelahay inaan runtii ku bilaabo hadalkayga anigoo ku halqabsanaya khudbaddii madaxweynuhu oo maalinta dhaweyto ka jeediyey aqalka lagu arrimay Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinacyada badan taabanaysay. Runtii hadalkaa madaxweynuhu wuxuu ku soo beegmay xilli munaasiba, waxyaalo badanoo bulshadu isweydiinaysayna runtii madaxweynuhu waa uu ka hadlay oo aad iyo aad runtii muhiim u ahayd. Waana ku mahadsan yahay sida uu madaxweynuhu ula wadaagayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hadba wixii qaranka kusoo kordha. Sidayd la socotaan, hogaamiyaasha axsaabta mucaaradka Somaliland waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ku baaqayeen in shirbeeleedyo ay qabanayaan. Waxaan xasuusinayaa guddoomiyaasha axsaabta mucaaradka Somaliland in Somaliland ay soo dhaaftay wakhtigii shirbeeleedyada. Malaha qurbahay ku maqnaayeen guddoomiyayaasha baan leeyahay wakhtigii Somaliland shirbeeleedyadu ka socdeen. Waxaana ugu dambeeyey shirbeeleed Somaliland lagu qabto shirkii Boorama, runtii axdi qarameedka markii dambe loogu gudbay dastuurka 97-kii ayay codeeyeen in ka badan 90% shacbiga Somaliland. Kaasaynu runtii ku dhaqmaynaa. Waxaana runtii maanta waddanka Somaliland Ilaahay kasokow ka mas-uula xukuumadda uu gardooyinka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Waxaan xasuusinayaa cid kasta oo maogtahay isweydiinaysa shirbeeleed inaynaan maanta u baahnayn shirbeeleed iyo qas iyo fadqalale uu qaranka Somaliland runtii galo, ee aynu u baahan nahay isku soo jiid iyo isku soo dhoweyn shacbiga Somaliland. Runtii waxaan leenahay Somaliland maanta waxay u baahan tahay isku soo dhoweyn, isku soo jiid iyo cid u talisa. Runtii Somaliland maanta maaha maalintii tafaraaruq iyo shirbeeleed dib loogu noqon lahaa. Cid kastoo hawshaa waddana waxaa leeyahay ka waantow, danna kuma jirto. Runtii waxaanay ceeb ku tahay nusqaan qarannimada aynu sheeganayno Somaliland. Waxaanan runtii madaxweynaha ugu baaqayaa inuu isagu yahay dastuurku siinayo awoodda ugu sarreysa ee sharciga dalka Somaliland. Madaxweyne Biixi waxaan leenahay adigaa u odaya qaranka garhudeenka masaalixda iyo isku soo jiidkana runtii adiga lagu doortay. Wax kastoo laakiin haduu aragto inay hagardaamo iyo lafjab ku yihiin qaranka, runtii waa inaad gacan bira ku qabataa, runtii waajibkaaga dastuurigana runtii aad ka gudataa.
Cabdikariin Maal oo hadalkiisa sii wata ayaa mar kale ka hadlay hanaanka maamul ee Somaliland ka jira, waxaana uu sheegay:
Waxyaabahan jecelahay runtii xukuumadda madaxweyne Biixi inaan ku hambaliyeeyo ama ku ammaano waxaa ka mid ah, siday la socotaan, madaxweyneyaashii kala dambeeyey ee Somaliland ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa madaxweyne Siilaanyo intii u dhexaysay, waxay idin arki jirteen marwadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan martay, marwadii oo sidan tidhi, marwadii oo sidan tidhi. Mararka qaar madaxweynaha aynu dooranay waxa ka hadalhayn badnaan jirtay afada madaxweynaha u dhaxda. Madaxweyne Biixi waxa uu runtii xakameeyey awooddii khayru dastuuriga ahayd ee ay marwada qaranku tan iyo wixii intii Somaliland jirtayba ay dalka ku maamuli jireen, ee aynaan inagu dooran. Inagu madaxweynahaynu dooranay, afadiisa maynaan dooran. Taana madaxweyne waa ku mahadsan yahay awooddii qaranka inuu ku soo celiyo gacantiisa. Waxaa kaloo madaxweynaha mar labaad ku ammaanaynaa, waxay idin arki jirteen xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland inuu jiro wasiir ka awood badan wasiirada kale. Wasiirka madaxtooyadu wuxuu xilliguu doonay eryi jiray wasiir ka mida wasiirada isaga la midkaa ee madaxweynuhu wada magacaabay, isagoo mid kalena magacaabi jiray. Taasina waxay ahayd awood khayr dastuuriya. Runtii madaxweynuhu wuxuu gacanta ku soo celiyey awooddii qaranka. Golihii wasiirada waa uu simay, waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray wasaaraddii madaxtooyada. Taasina waan ku hambalyaynaa madaxweynaha inuu golaha wasiirada maantu ay isku wada awood yihiin, wasiir wasiir ka cabsada inaanu jirin, wasiir walbana shaqadiisa runtii lagula xisaabtamo. Taasina waa runtii waxyaabaha uu ku ammaanan yahay madaxweyne Biixi. Waxaan baan jeclaa inaan hadalkayga kusoo ururiyo.
Madaxweynaha maanta aynu dooranay weli sanad ma dhamaysan. Waa in waqti la siiyaa madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay waqti in la siiyo, lalana xisaabtamo. Haddii isagoo madaxweynuhu sanad dhamaysan maanta aynu iyo yootan iyo shirbeeleedyo iyo jabhada ku kicinno, waxay ekaanaysaa runtii qarandumisnimo. Dee runtii ma garan maayo ninka taa ay ugu badinaysaayna runtii isagu halkuu maamuli doono. Marka waxaan leenahay xukuumadda waqti hala siiyo, waa bilow, weli sanad may buuxsan, madaxweynaha lala shaqeeyo. Axsaabta mucaaradkana waxaan leenahay runtii sabab ha u noqonina doorashooyinka muddada faraha badan la dib u dhacay ee ay ka mid tahay doorashada baarlamaanku, ee doorashada golaha deegaanku ka mid tahay, inaydin idinku sabab noqotaan in doorashadu dib u dhacdo mar dambe. Kalana shaqeeya xukuumadda wixii idinkaga aadan. Runtii waxaan jeclaan lahaa hadalkayga inaan kusoo ururiyo: Somaliland maanta waxay u baahan tahay in laisku soo dhoweeyo, xukuumaddana lagala shaqeeyo barnaamijyada horumarinta ee ay waddo.
Axmed Ciltire, Raya TV, Boorama.